Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii kacdoonka Laascaanood uu socday welina uu socdo, wax mowqif cad ah oo uu iska taagay ummaddaa midnimo doonka ah, ummaddaa calankii buluugga sidata, ummaddaale dowladdayadii waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud, wax mowqifa iskama taagin, wax hadalina kama soo bixin. 30-kaa maalmood waxaan dhowraayey in madaxweynaha war ka soo baxo. Xalqadaydii horena waxaan ku sheegay wakhtiga iyo maalmaha ayaan dhowrayaa bal in madaxweynuhu arrinta Laascaanood iyo kacdoonka shacabka iyo calanka buluugga inuu ka hadlo. Dee hadduu 30 maalmood ka hadli waayey, waxaan u fasilanayaa inaanu dadkaa xukumin, inaanu dadkaa madaxweyne u ahayn, in calanka buluugga ah ee isteellada ah ee suran garabkiisa hoose ee xagga u soo jeeda inaanu wax tixgelinaba siin. Waxaan kaloo ka soo qaadayaa dhibaatada uu Muuse Biixi samaynayo inuu la qabo falsafad iyo dadkoo wada jira iyo waqooyi iyo waxaasu Xasan ka shaqayn maayaan. Maalin aan maanta ahayn ayuu Xasan baadi dooni doonaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninkii gabyey wuxuu yidhi: bah sadhays markay dhammaan igu dul ooyeysay, bax cilaamo inay baga lahayd beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii baskado xooggu biixiyaa, haddii eebbahay kay isugu beego abaal badan, abaal bura, abaal badh iyo dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Waray tuducaa gabayga abaa Xasan Sheekh ku foorora. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Jabuuti nin baa la yidhi shifo, markaasuu yidhi war nagala quusay. Ismaaciil Cumar Geelle lagala quusay inuu Soomaali faraha ka qaado. Ismaaciil Cumar Geelle lagala quusay inuu ummadda Soomaaliyeed waxba yaanu tarine uu waxyeellada ka daayo. Waxaa jirtay waa aan dadka Soomaaliyeed ogayn oo ay lahaayeen waa walaalkayo. Waxaa jirtay dad ogaa inaanu walaalkood ahayn. Waxaa jiray dad mar dambe inuu yahay cadowgooda ogaaday. Maanta Soomaali meelay joogtaba cadowga Soomaaliya burburinaya waa Ismaaciil Cumar. Warqaddii iiga soo saartay bayba dafireene ee uu yidhi anaa aabba ka ah oo dhexdhexaadinaya. Sowta warqaddii IGAD, soo kuwan dowladihii Madaxdoodii ay joogaan. Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay, dhibta aad Soomaali ku hayso kolkaad shacabkaagii ka soo jeesatay, dhibtaasu waa madhax kuu yaalla, waa dhito kuu taalla, waa waxaan marnaba la allaawey. War intaa Ismaaciil Cumar iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, kacdoonka Laascaanood ummad baa kacday, ummad. Wixii reer Hargaysa ay ka kaceen, Burco ka kacday, 71kii wiilashii Sanaag laga xidhxidhay ee aan ku qaylinayey ee la yidhi miis bay wax ku qoreen aan lahaa ka daaya, waa same scenario. Muuse iyo Maxamed Kaahin ha ogaadeen wixii Itoobiya idin geeyey weeye waxa Laascaanood ka socdaa. Muslin kuma cabiidsamo, wallaan madaxa kaa gooyn. Turubka baandheeya haddaad tala garanaysaan. Haddaadse leedihiin aynu aarsanno, kadibna Soomaali weyntii aynu ku noqonno, iyaduna waa macno kale. Laakiin afkaarta nimanka la yidhaahdo khaakh, hadda kelmaddaa mar walba qabsada, khaakh, oogada SNM bay ka ahaayeen, laakiin laba guruub bay u qaybsanaayeen. Midna shiish baa la odhan jiray, midna khaakh. Waxa xukunka uu Siilaayo gacanta u geliyey ee ay Isaaq maanta la dalanbaabi'inayaan oo ay leeyihiin war doorasho qabo, warkadeedka nagadaa, war waa nimankaa khaakh la yidhaahdo. Waa nimankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukunka ka ilaaliyey. Nimankii baa fursad helay. Marka cid ay u hambaynayaan, Isaaq baanay u hambaynayn, Gadabuursi baanay u hambaynayn, war cidna u hambayn maayaan. Nimanku waa nimankii, waa khaakh baa la yidhaahdaa. Khaakh waa Muuse, waa Maxamed Kaahin, waa kuwa dhintay. Laakiin hadda labada korneel ee muuqataa waa Maxamed iyo Muuse. Waxaan u malaynayaa kulli tuul lahu daraf, bilow kastii dhammaad bay leeyihiin, inuu xukunkoodii yahay gebagebo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, reer Laascaanood waxaan leeyahay, Ilaahay mooyaane qofaad u baahan tihiin ma jiro. Kacdoonkaa dadka shacabka ah ee dhallinyaradaa abuuray, sababay inay garaadadu isugu yimaadaan Sool, go'aan soo saara. Dacar hadduu ka khadhaadh yahay, go'aanka soo saara. Wuxuu waa inay dhammaad yeeshaan. Bal aan ogaado ina Koore iyo kayrkii Laascaanood iyo shacabka waxay ku samayn doonaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalin tagtay ma soo noqoto. Kacdoonkaasi ma bakhtiyaayo, lamana demin karaayo. Waa ummad kacday, waxaana kiciyey wakhtiga, waxaa kiciyey xilliga, waxaa kiciyey xanuunka, waxaa kiciyey dhagartii iyo shirqoolladii qaaxa lagala yimi ee lagula kacay shacabka Laascaanood, ee qaarkood maanta xabaasha ugu jiraan, qaarkoodna ay dhaawac yihiin oo guryaha fadhiyaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.